Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rabay inaa shalay soo geliyo muuqaal 20 daqiiqo ah, balse nasiib xumo YouTube-ka ayaa igu dhegay. Sidaas darteed waxaan ku qasbanaaday inaa mar kale muuqaalka soo habeeyo. Wakhti xaadarkan waxaan idin wadaa muuqaalka kale. Fadlan muuqaalka like iyo subscribe inoo dhaha si ay dhiirogelin iigu noqoto. Ana waxaan idin soo boobsii doonaa muuqaalada kale. Inoo bilaaba muuqaalkeena hadda. Wadahadalkaas kadib waxa uu bilaabmo imtixaankeeda, balse waxay la yaabtaa marka ay isku aragto iyadoo dhex joogto boqortooyada Shilaa. Inta ee waddooyinka iska maraysay waxay la kulantaa tuugii Shaw dilaysay. Islamarkaas wuxuu bilaabaa inuu Renshi qashqashaado, asigoo u haysto keliya inay tahay dumar iska caadi ah, balse si lama filaan ah Renshi waxay sayf ka saartaa dhuunta tuuga. Dhulka ayaa ku soo yaraada. Wuxuu fahmaa qofta uu qashqashaadaya inaysan ahayn qof iska caadi ah. Islamarkaas dadweynaha goobta ku sugnaay markay arkaan tuugii dadka dhibaaya inuu yahay, waxay Renshi ka codsadaan inay ciqaabto aysan u naxariisan tuuga. Renshi waxay bilowdaa inay isxakamayso oosan dadka dhegaysan. Iyadoo la socoto imtixaankeeda inuu yahay inay cadaalad samayso, waxay tuuga u soo jeedisaa laba arrimood. Waxay u sheegtaa inuu go'aansado in la dilo ama taabadalkeeda inuu noolaado uu keliya awooddiisa dhan ka takluuso. Tuuga wuxuu qaataa doorashada labaad, wuxuuna sidaas ku go'aansadaa inuu awooddiisa ka takluuso. Islamarkaas wakhtiga ayaa istaago. Renshi waxaa loo xaqiijiyaa inay imtixaanka wejigiisa hore ku guulaysatay, balse waxaa ku harsan wareegyo kale ayaa laku dhahaa. Aan u soo laabano dhanka iyo Tang. Ugu dambayntii wuxuu ku guulaystaa inuu hooyadii sidoo kale soo revive gareeyo. Haw markuu arrintaa arko ilinta ayuu ceshan waayaa. Wuxuu aamini waayaa in hadda hortiisa taagan tahay xaaskiisa. Islamarkaas Tang iyo Shaw waxay iyagana ku biiraan farxadda hooyada iyo aabaha, waxayna halkaas ku wada qaataan farxad aan lasoo koobi karin. Maalintii xigtay Tang iyo qoyska oo dhan waxay u dhaqaaqaan dhanka iyo qabiilka Buriska, maadaama laga yaabo in qolada macbadka ruuxa soo weeraraan iyaga. Saacado kadib waxay ugu dambayntii yimaadaan qabiilka Buriska. Waxaa halkaas ku soo dhoweeya walaalka Haw, laakiin nasiib xumo odayaasha qabiilka way kasoo horjeedsadaan in Haw uu qabiilka ku soo laabto. Si kastaba ha ahaate, Haw wuxuu karaaligeliyaa wax walba oo horay ugu soo sameeye, balse wuxuu u sheegaa inuusan ka shalayn doonin go'aankiisa hore, kaasoo ahaa inuu difaaco xaaskiisa. Tang wuxuu madaxda qabiilka u sheegaa inuu ballantiisa ka soo baxay. Saa horay u wada ogeyn, Tang waxaa lagu xiray sharuudo haddii uu doonayo in aabbihiis dib ugu soo noqdo qabiilka. Sharuudahaas waxay ahaayeen inuu marka hore gaaro heerka 80aad, kadib uu la imaado hal faraanti ruuxi kaasoo jiro 100,000 oo sano. Intaa kadib waxaa laga rabaa inuu soo dilo mid ka mid ah Garandi Saawul, mastarada ugu awooda badan qolada macbadka ruuxa, kadibna uu ka soo qaato lafruuxeedkiisa. Waqti xaadarkan Tang wuxuu fuliyey shuruudahaas oo dhan iyagoo dadka qabiilka oo dhan daawanayaan. Wuxuu bilaabaa inuu soo saaro faraanti ruuxyadiisa. Madaxda qabiilka markay arrintaa arkaan indho ayaa ka soo haro. Waxay dhahaan, "Wiilkan saan udayar sidoo ku awooday inuu helo afar faraanti ruuxi kuwaasoo jira 100,000 oo sano?" Taasi waxa ugu sii daran, Tang wuxuu soo saara lafruuxeedka Old Ghost, kaasoo ahaa mid ka mid ah Garandi Saawul mastarada ee ku tashato hogaamiyad Biibi. Madaxa labaad markuu arko in Tang soo dhammaystiray sharuudihii, islamarkaas wuxuu isagana fuliyaa balantii uu ka qaaday Tang. Wuxuu halkaas ku shaaciyaa in Haw uu kusoo laaban karo qabiilka, balse hadalkiisa intaa ma dhaafiyo. Taasi waxay la micno tahay Haw ma heli doono wax jaga ah. Tang arrintaa wuu ka soo horjeedsadaa. Isla wakhtigaas madaxa toddobaad ayaa ku dhaho, "Intaa kuma filno miyaa kadib marka uu dhimashada wiilkayga sababsaday?" Saa horay u wada ogeen, madaxa toddobaad ee qabiilka wiilkiisa waxaa dilay qolada macbadka ruuxa, sababtoo ah waxay ka aargoosanayeen Haw dhibaatada uu geystay. Waqti xaadarkan madaxa toddobaad wuxuu wax ka sheegaa aabbaha Tang, asigoo ku eedeeya inuu qabiilkiisa qayaanay. Tang markuu arrintaa maqlo aad ayuu ugu caroodaa. Wuxuu si edeb leh madaxa toddobaad ee qabiilka ugu codsadaa inuu iska hagaajiyo hadallada afkiisa ka soo baxayo. Isla wakhtigaas madaxa toddobaad wuxuu Tang u soo jeediyaa dagaal. Haddii uu dagaalkaas kaga guulaysto, wuxuu u sheegaa inuu aabbihiis cafin doono. Tang islamarkiiba dagaalka wuu aqbalaa. Isla wakhtigaas waxay labadooda wada galaan dagaal. Saawada ognahay, Tang wuxuu soo galay dagaalo aad u fara badan inta uu ku sugnaay jasiirada Haishan Iceland. Xitaa wuxuu hal mar la dagaaltamay Garandi Saawul mastaro badan. Khibradaasi waxay Tang ka dhigtay inuu noqdo qof aad u awood badan. Taasi waxaa u sii dheer, wuxuuba hadda haystaa lafruuxeedyada Ermin iyo Azure. Waxay arrintaa ka caawisaa inuu si fudud ugu adkaado madaxa toddobaad ee qabiilka. Islamarkaas odayga labaad markuu arrintaa arko aad buu ula dhacaa. Madaxa toddobaad sida uu horay u ballanqaaday wuxuu Tang u sheegaa inuu mar kale Haw ku eedeyn doonin dhimashada wiilkiisa. Tang markuu arrintaa maqlo aad ayuu ugu farxaa, wuxuuna markiisa raaligeliyaa madaxa toddobaad.
Madaxa labaad wuxuu Tang ku dhahaa, awoodda aad hadda leedahay, runtii waxaad xaq u leedahay inaad raayigaaga ka dhiibato arrimaha qabiilka, laakiin haddii aad rabto inaad difaacdo Haw, taasi waxay ka dhigan tahay inaad su'aal gelinayso go'aanka golaha odayaasha, isla markaana aad ka hor imaanayso xukumadooda. Ma og tahay cawaaqibka ka dhalan karta? Waxaa qasab kugu ah inaad ka wada adkaato shanta ugu awooda badan golaha odayaasha, ayuu ku dhahaa. Tang wuxuu madaxa labaad ku dhahaa, si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaan rabaa inaan cadaalad u raadiyo waalidkayga, ayuu dhahaa. Islamarkaas waxaa la isku raacaa in ay dagaal tamaan shanta ugu awooda badan golaha odayaasha iyo Tang. Sida in la dhahay camal, Tang dagaal ha lagu soo dhoweeyo, qof walba wuxuuba rabaa inuu la dagaaltamo Tang si uu u tijaabiyo awooddiisa. Balse taasi maxaa ka raacay? Shanta ugu awooda badan golaha odayaasha markay bilaabaan inay hal mar weeraraan Tang, Tang wuxuu uu isticmaalaa hubka hogaamiyaha badda. Sida uu horay hogaamiyaha badda ula dagaaltamaye qolada macbadka ruuxa, Tang wuxuu isticmaalaa farsamadaas. Kadib marka uu kabartay hogaamiyaha badda, wuxuu waqti xaadarkan ku weeraraa shanta ugu awooda badan golaha odayaasha. Markay isku dayaan inay weerarka Tang iska difaacaan, gaashaan kooda ayaa jabo, waxayna dhammaantood ku guuldaraystaan halkaas. Dagaalka marka uu dhammaado, waxaa meesha ku cadaato in Tang uu hadda yahay midka ugu awooda badan qabiilka. Odayaasha arrintaa ma iska indho tiri karaan. Haw wuxuu dhaxaa, waa wax laga xumaado in tani ay dhabar jab weyn ku noqotay odayaasha. Walaalkiisa ayaa la hadlo, wuxuu u sheegaa inuusan ka walwalin guuldarada odayaasha, sababtoo ah marka ay arkaan in jiilka cusub uu sidan u karti badan yahay oo uu awood u leeyahay inuu qabiilka hogaamiyo, iyagaaba arrintaa kaaga farxad badan, ayuu ku dhahaa. Dhanka kale, Tang wuxuu raaligeliyaa odayaasha, wuxuu ku dhahaa, iga raali ahaada maadaama aan idin la dagaaltamay, balse waa wax aan ku qasbanaa, ayuu ku dhahaa. Waqti xaadarkaas Tang wuxuu u soo bixiyaa calaamada uu awowgiis uga tegaye, wuxuuna bilaabaa inuu hortooda ka muujiyo. Isla wakhtigaas waxay dhammaantood xaqiiqsadaan in uu nool yahay Tang Jane. Wuxuu u sheegaa in awowgiisa Tang Jane xitaa uu aaminsan yahay in aabbahiis Haw uusan dambi lahayn. Madaxa labaad wuxuu Tang weydiiyaa meesha uu hadda ku sugan yahay Tang Jane. Wuxuu dhahaa, haddii uu qabiilka ku soo laabto, waxaan noqonaynaa kuwa ugu awooda badan dunida, taasi waa shaki la'aan, ayuu dhahaa. Balse nasiib xumo, Tang wuxuu u sheegaa inuusan soo laabanaynin awowgiisa, taabadelkeeda wuxuu aniga igala dardaarmay inaa hogaamiyo qabiilka Buriska, laakiin aniga waxaa hadda hogaamiye u ahay qabiilka Tang Sagta, sidaas darteed ma qaadan karo jagadaan, ayuu dhahaa. Madaxa labaad markuu arrintaa maqlo, wuxuu dhahaa, marba haddii uu ku aaminay Tang Jane oo adiga ku xilsaaray inaa qaadato jagada hogaaminimo ee qabiilka, hadalkaas waa sida uu u dhahay, anaga waxaa qasab nagu ah inaa ku aaminno, ayuu ku dhahaa. Isla wakhtigaas inta meesha joogtay oo dhan waxay bilaabaan inay Tang u aqoonsadaan inuu yahay hogaamiyaha cusub ee qabiilka Buriska, xitaa haddii uu qabiil kale hogaamiye u yahay. Tang wuxuu isku dayaa inuu iska diido jagadaas, balse qof walba oo meesha joogtay go'aankooda ayay ku adkaystaan, waxayna Tang ugu yeeraan inuu yahay hogaamiyaha cusub ee qabiilka Buriska. Tang markuu falcelintaas arko, wuxuu aqbalaa inuu qaato jagada hogaaminimo. Islamarkaas wuxuu bilaabaa inuu qabiilkiisa u soo jeediyo khudbad hogaaminimo. Wuxuu ku dhahaa, qabiilka Buriska ma aha mid qof keliya leeyahay, balse wuxuu ka tirsan yahay dunida oo dhan. Ma aha oo keliya inaan soo celinno sharaftii iyo haybaddii uu hore u lahaa qabiilka, balse sidoo kale waa inaan ilaalinaa qaaradda aan ku sugannahay oo dhan si aan ugu qalanno magaca inaan nahay qabiilka ugu awoodda badan adduunka, ayuu dhahaa. Islamarkaas hadalkiisa wuxuu xiiso ku dhaliyaa qof walboo ku sugnaay goobtaas, waxayna bilaabaan in qabiilka Buriska ugu yeeraan inuu yahay qabiilka ugu awooda badan dunida. Khudbadaas dheer kadib, Tang, aabbihiis iyo madaxda qabiilka oo dhan waxay bilaabaan inay dib u soo booqdaan meesha uu ku duugnaay aabbaha Haw, kaasoo ahaa hogaamiyihii hore qabiilka. Kadib booqashada marka uu usoo dhammaado, Tang waxaa loo sheegaa arrin aad xun, taasoo ah inuu dhintay Master Lugaw, laakiin wuxuu kaaga tegay hubka qarsoon ee aad u dirtay, ayaa lagu dhahaa. Waxaa sidoo kale loo sheegaa in hubkan qarsoon uusan ahayn hub iska caadi ah. Master Lugaw si uu u sameeyo hubkan wuxuu ugu takluusay naftiisa. Islamarkaas Tang markuu arrintaa maqlo, wuxuu Master Lugaw u sameeyaa aas sharafeed aad u weyn. Asigoo ka murugsan geerida Master Lugaw, wuxuu qabiilkiisa Tang Sagta u sheegaa inay malwalbo xasuustaan dhimashada Master Lugaw, sababtoo ah naftiisa ayuu u huray si uu hubkan u sameeyo. Hadda hubkan wuxuu laba jibaar ka awood badan yahay sida caadiga ah, maadaama ay ku jirto ruuxda Master Lugaw. Inta uu aaska socday, Bay waxaa soo gaarto warbixin xasaasi ah. Sirdoonadiisa waxay ku dhahdaa, Amiir Shilli amar buu bixiyey.
Wuxuuna hogaamin doonaa 1 milyan oo askari ah si uu weerar u qaado boqortooyada macbadka ruuxa. Wuxuu ii soo diray halkan inaan soo ururiyo ciidanka qabiilka Tang Sect si aan uga caawino safka hore ee dagaalka. Maadaama boqortooyada macbadka ruuxa ay dhagar u dhigtay ciidanka isbahaysiga boqortooyada Shilu, lagu qasbayna inay dib u gurtaan, boqortooyada macbadka ruuxa waxay soo dirtay ciidamo dheeraad ah, waxayna sii wadaa horusocodkeeda iyadoo mar walba soo weerarayso difaacyadeenna. Ciidamadeennu wax horumar ah ma samayn karaan, taasina waxay khatar gelinaysaa jiritaankeenna. Sidaas darteed dhammaan ciidamadu waa inay 3 maalmood gudahood iskugu imaadaan magaalada Lima, ayuu dhahay.